La geeyey Afisyoone baa nala geeyey. Hamiinkii waxaa noo baabatay maxkamaddii baa noo bilaabatay. Waa maalintii nala qabtay hamiinkeedii maxkamadda badbaadada Ismaan Maya xeeraaniyo ka ahaa. Dacwaddii baa la qaaday, deg deg maxkamadahay ahayd. Kadib markuu dhegaystay khudbaddii Ciro, waajibaadna fuliyey, dil baa nalagu xukumay intay idin badnayd.
Isla habeenkiiba.
Isla hamiinkiiba dil baa nalagu xukumay. Kabacdina fulintii baa bilaabatay. 12 ka mida raggayagii ayaa la qaaday, xabsiga Sheentaraale baa loo qaaday. Gaaduurnin la oran jiray baa dharkii ka bedelay. Markii dharkii laga bedelay oo nimanka in lagu soo fuliye la rabo ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo diray, muxuu ahaa teleefon soo diray. Wuxuu yidhi: "Raggii ma lagu fuliyey?" "May, laguma fulin." "Waxaad yeelaysaan, nimanka waxaan ogaaday inay isugu jiraan dadaan waxba ogeyn, dad wax og, dad muxuu wax fuliyey. Waxa weeye ha lagu furo meesha nabad sugidda, ha la geeyo, baarisna ha loo furo, arrintaana deg dega ka joojiya." Baynamaa raggii shaqada ku weheliye, isaga madaxweynaha ku weheliyey, waxay lahaayeen: "Aabba, hala dedejiyo dadka si aan loo hunguriyey mar dambe," bay lahaayeen. Isagu waa khilaafay, oday buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waa in laga fiirsadaa." Saasaa waxaa naloogu shubay isla habeennimadii basas inta naloo keenay. Waa shakino, waxaan raggii yidhahdeen qaarkood: "War, waxaan unahay badda in lagu daadinahayo." Waa shakinay. Kabacdi bad ilaa Afsiyaad iyo xaggeedaa naloo wadaay. Hool weyn oo hoos ah oo hoos loo gelahayo ayaanu gallay. Dadka haatan waardiyahana kor aad ka arkayso, waan gogol lahayn, waxba lahayn, shamintaati meeshii baan nalagu daadiyey. Nin walba, anigu horta waxaan watay hal kaba oo ii hadhay oo marka lay qabanahayay, iyo surweelkii sarayaanadaha iyo funaanad samaani ka ah yaan wataa. Nin raggii kamid a baa wuxuu igu hunguriyay kabtii inuu barkado oo maaragta iga baryey. Yusutinji baa la ohan jiray. Nin wuxuu ahaa aada u cayilan oo wuxuu yidhi: "War adaa simane, inaad kabta isiiyo." Kabtii baan siiyo, uu barkaday. Meesha ilaa noloba dhexeeyo wax gogol ma jiraan. Adigu halkaa markay marayso oo muddo 4 bilooda baarisi socotay baa rag Bilaal uu ka mid yahay meeshii laga sii waxaa muxuu ahaa, rag Bilaal ka mid ma ahayn, rag badan baa laga sii daayay meeshii. Wax fasax ahaa, waxaan maaragtay wax ku caddaan, meeshii baa dad badan laga sii daayey. Intayadii kale rumaan ahaan waxaa naloo soo dhaadhiciyey qeybta qamta ee xabsiga Sheentaraale baa naloo soo dhaadhiciyey. Waxaan meesha ugu tagnay niman saraakiila oo aada u fara badan oo waqooyi laga keenay, oo kamid ahaa Cabdiraxmaan Xoog, Cabdiraxmaan Jaamac Warsame Islaam, Cali Ciise Islaam, Maxamuud Islaam, ninkii la oran jiray Coon Cali Biixi, Cabdi Sugulle, Ina Galase Xasan, muxuu ahaa, saraakiil sare baanu meesha ugu tagnay oo lasoo aruuriyey oo xirxiran baanu meesha ugu tagnay. Meeshii baan degnay. Meeshii baa marka waxaa noo bilaabatay eedayntii. Aniga waa laysoo qaaday, qoladii abaabulayaasha ahaa oo haatan halkaa aan ka akriyi doono hadhow yaa la ii geeyey, oo waxay moodeen ninkii meesha ka khudbeeyey inaan ahay anigu abaabule inaan ahay oo wax ogahay. Kabacdi eedayntii markii naloo keenay waxaa la ogaaday hamiinkii, waxaan ogaaday maaha inaanan horey wax u ogeyn, laakiin iyagaa la ii geeyey qoladii muxuu ahaa la dilahayay. Kabacdina waa layga soo saaray, waxaa la yidhi: "War ninkaanu waxa weeye qoladii fulisay yuu ka mid yahay." Kabacdi maxkamaddii ayaa bilaabatay doodiiba. Qolo walba mar baa la geeyey, qoladii fuliyayaasha ahana mar baa la geeyey, qoladii qodobka koowaad ee sharciga 54 ku eedeysanaa oo maxkamadda badbaadadana mar baa la geeyey. Conclusionka ugu dambeeyana waa la isu kaaya keenay. Cabdullaahi Maxamed Xabsuun oo taliyaha ciidanka booliiska ah laftigiisii, isaga laftigiisi dacwadiisi waa la dhageystay. Isku hal meera ayaana loogu keenay arrinta markii.
Ciro waa la soo qabtay markaa?
Ciro maya, aha, Ciro waa lasoo qabtay.
Lasoo qabtay.
Waa lasoo qabtay.
Xagee laga soo qabtay?
Waxaa laga soo qabtay Xudur iyo meelahaas, isagoo muddo maqnaa, oo weliba markii hore intay qabteen yay sii daayeen oo waxay yidhaahdeen iska sii daayeen. Markay sii daayeen bay waxay arkaan saacad u xiran isagoo sii socda. Nin baa wuxuu yidhi: "War ninkaas in reer magaalo u egyahay, awal rati baadiyuuna weydiiyey, aanu soo qaban." Ninkii waa lasoo qabtay. Kabacdina waa qabteen, nin sarkaala loogu yeeray, saas u fiiriyay, mase waa Ciro. War waa ninka la raadinaya, meeshaa lagu qabtay. Ninkaas waxaa la qabtay wuxuu 13-kii bishaan malaynaya yaa la qabtay. Muddo dheer waa naga maqnaa. Ninka hawsha matalayay oo filimkuba ku socday lama hayaa lagu yiri. Ayaantii u dambaysa ay soo qabteen oo aan ogaanay, aan hoolka ku jirnana, waxaanu ogaanay maalintaas awal waa na qadin jireene, waxay na siiyeen bari baastay na siiyeen maalinta ay soo qabteen. War waxbaa bedeleen, waa maxay? War waa maxay waxbaa?
Atoori baa la qabtay.
Arrinta maalintaa horta sidaasay u dhacday. Xabsigii meeshii markii nala kula saaray, hoolkii aanu joognay, qayb la sii daayey, inta yadi kale waa tan lagu shubay meeshii lagu shubay. Wixii hadda ka dhacay oo dambe.
Inqilaabka horta waxaa maqlay Abril 1-deedii baan Allahu naxariistee Calays buu ahaa oo markaa u socday waqooyi bedel uu ahaa ayaa ii sheegay, wuxuu yidhi inqilaab baa jira. Hase yeeshee ima uusan sheegin wakti cayiman, wuxuuse ii sheegay wakti dhow in lagu kala bixi doono meesha. Marka anigu guutada kama tirsanayn, laakiin muddo ilaa 8 beriyoo dambe abaa joogay. Kabacdina waaba la kulmayba inqilaabka. Inqilaabka waa ka warqabay anigu, laakiin taladiisa nin loo sheegtay oo howl ahaan uga warqabay ma aan ahayn, laakiin war ahaan baan u helay. Taas waxaa weeye tii inqilaabka. Ciro waa run, waxa weeye markii taana idiin sheegay inuu ka baxay meesha, soonka laga soo qabtay waxay ahayd soonkan Baledogle ka koreeyo oo ah muxuu ahaa, waxaa la yidhaha Kabahirig, soonkiisa hawdkaas ah ayaa laga soo qabtay. Waxaa la socday nin la dhihi jiray Oday oo laba xidigle ah oo aan u malaynayo maciisu ahaa mise Gudabiirsay buu ahaa. Ninkaas orod buu qabsaday, waa la gaari waayey, xabaday ka daba rideen, xaba ma garatay, waa gaari waaye. Sida igu maqaalahan waxaa leeyahay Jabuuti buu galay baa leeyahay aakhirka ugu dambeeyey ninkaas. Ninka la yidhaha Ibraahim Maxamed Xirsi oo abbaanduulaha guutada saddexaad ahaa, isaguna wuu baxsaday.
Reer waqooyi buu ahaa ninkaas.
Reer waqooyi buu ahaa, Isaaq buu ahaa. Waxay israaceen nin kabtan oo la odhan jiray, waxaa la dhihi jiray Guuleed. Reeray soo martiyeen, reerahaasaa ajalay oo dowladda usoo sheegay meel magaalo aan ka fogeyn soonkaa Baydhabay ahayd. Guuleed meeshiiba ciidan ku dilay, Ibraahimna lagu soo qabtay, Ibraahim Maxamed oo naloo keenay xabsigaa la keenay.
Dadkii la laayay ku jiray marka.
Dadkii la laayay buu ku jira. Guuleedna wuxuu ku dhintay beesha. Waxaa kale oo jiray isagana oo inqilaabkaa ku dhintay nin la yidhaaha Cabdilatiif, waxaa la yidhaha Cabdilatiif Sheekh Ismaaciil Weyrax. Waxweyn Maxamed Isaaq waxa taangi buu watay, galabtii waa dagaalamahaya, taangigaas buu ku dhex jiray. Markii dambe waa lagu gubay, taangigaa lagu gubay, isaga oo naf xun ku jidho baa isbitaalka la keenay. Xataa wuu diiday in la daweeyo, wuxuu ku dhintay isbitaalkiiba ku dhex dhintay, isaguna qaabkaas uu dhintay. Markii arrintaas ay dhacday kabacdi, annaga qaab kastaba ha naloo qabtee, waa nala qabtay. Labadaa group baa naloo waxeeyey. Qolana waxaa laga dhigay fuuliyayaal, qolana waxaa la yidhi waxa weeye dadkii maskaxda ka dambeysay weeye.
Abaabulayaal.
Abaabulayaal. Qolada abaabulayaasha ah Ciraa ugu horreeyey, ilaa 20 bay ahaayeen. 17 ka mida dil baa lagu xukumay, saddexna prova insufficienza ayaa lagu sii daayay, oo waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Kaynaan Soomaal iyo Cali Baadiyo 30 sano lagu xukumay, iyo nin la dhihi jiray Mijir Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi la dhihi jiray oo nabad sugidda ahaa. Ayib, Sheekh Cabdullaahi baa la dhihi jiray, nabad sugiddu ahaa, divishensa ayuu nabad sugidda u joogay, ma garata, Carab Saalax buu ahaa. Marka saddexdaa nin waxay ka soo hareen 20kii nin. Waxa weeye marka maxkamaddu waa bilaabatay. Waxa weeye laba group baa nala ka dhigay. Groupka fuliyayaasha ah 48 baanu ahayn. Qoladan kaleeto oo loo haystay maskaxda ka dambeysay iyagana waxay ahaayeen 20. Sida runta ah, nimanka annaga maxkamadda noo ah xaakimiinta haddaan kuu sheego waa Geelle, Cabdulqaadir Xaaji Masalle, Cabdi Warsame Isaaq. Waa nimanka aanu inqilaabaynay weeye. Annagana dadkii wax inqilaabaya baanu nahay. Ma ahayn maxkamad cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo noo garnaqi kadhaba ma ahayn. Maxkamadda badbaadada ahayd. Xeraalya waxaa ka ahaa, muxuu ahaa kiiskan, nin la odhan jiray Cismaan Maye oo maxkamadda ciidamada qalabka sida xeeraaliya guudka ahaa. Halka wixii special case oo dhan oo maxkamadda badbaadada xagga siyaasadda ah sember isagaa la keeni jiray markii, ama ha ahaada kuwa wadaadadii arrinta ahayd ama tan inqilaabka ha ahaada, isagaa muxuu xeelaaliye laga dhigi jiray.
Aada iyo aada qarimo u tiro badan baan ahay. Waxaan ka garanahayaa nin la dhihi jiray Rufaaci baa ka mid ahaa, Raajis baa ka mid ahaa, Canjeex baa ka mid ahaa, nin la dhihi jiray oo reer barigeedhaan ah. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac Xabeeb, nin la dhihi jiray, reer Garoowe family halkaa kasoo jeeda. Waxaa jira oo kaleeta Maxamed Macalin, nin la dhihi jiray isagana, oo Cabdullaahi Macalin baa la dhihi jiray, Cabdullaahi Macalin baa la dhihi jiray. Waxaan u maleeya inuu ahaa Murursada, inuu ahaa, wuxuu jaamacadda ka ahaa professor jaamacadda sharciga ah buu ahaa. Marka waxyaalo badan oo waxaan xusuustaa xataa la isku qabtay. Cira ayaa conviction suubiyey oo wuxuu haa qirasho, wuxuu yidhi: "Dadkan meesha fadhiya aada u jeedaan, nin ogaa inay inqilaab tahay waxaan ma jiraan, aniga keliyaa ogaa." Soo maadgaa dadkan awaamiir baa siiyey, madaxna waa u ahaa, wax ka warqabaana ma jiraan. Marka waa xusuustaa laguma qancin oo nin keliya maaha muxuu inqilaab suubi kara, ma nin baa intaa wax yeeli kara, ma intaas isu keeni kara. Waxa uu soo qabsaday in nin amiir ah oo Ingiriis ah, boqortooyada ka tirsanaa, adeerkiis buu aqaan 1400, 1200 meelahaas bay ahayd. Adeerkiis oo boqorka ah iyo intuu u tagay buu wuxuu barkin ku dilay, oday weynna waa u ahaa. Hadhowna taajkii iyo wixii buu soo xirtay. Wuxuu nin keliya inqilaab waa suubi karaa, halkaasuu cuskaday, isagaa waxba ka warqabin. Marka waxaa garanaysaa meesha qaab ahaan maxkamaddu siday u socotay iyo marka aa fiirisid dadka naloo keenayo, dadka inqilaabka nagula jiray qaarkood baa markhaati naloo ku keenayo. Laba marka aad si xaqiiqda loo fiiriyo, waxaa moodaysa focus inuu saaraa dad khaas ah oo dad la raadinaya gaara loona dan lahayn, xataa kuwan kale haddii ku jira nin indhaha laga qarsan waayey oo sida hadda shantaa toogashada lagu xukumay oo ah ninka la yidhaaha Maxamed Ibraahim Maxamed Xisi iyo muxuu ahaa ninka la yidhaaha Cabdullaahi Xasan, nin la yidhaaho asagana ahaa reer Beledweyne, Gorod, Allah mustacaan, ninka la yidhaaha Cabdullaahi Ismiirna, gurubkaas iyo Cabdi Cusmaan Ugaas. Macnaa niman aan la qarin karin bay ahaayeenoo si fiican oo firfircoon uga muuqday meesha. Marka waxaan hubaa haddii xoogaa ay dadka caadiga ah ka mid ahaan lahaayeen in aan waxba magarata siyaada loo qabsaday, laakiin nala kama reebi karin in ayagoo banaanka la dhigo, niman muuqday ahaayeen. Laakiin dadka kaleeto intii la hufi karo waa la hufahayey, laakiin targetku meel.